Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladii Maandeeq, kor baa ku xiran, Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdillaahna, saad iga barateen walaalayaal, waan idiin daadahaynayaa. Walaalayaalow, shaki kuma jiro, waa ognahay dabarka iyo keenada waxaa loogu talagalay waxaa weeye duunyada la doonayo in la rarto. Qofka hoggaan ummadu haya, sharcina ku fadhiya oo ku socda, qof kale ee bini aadanah sharci uu asaga leeyahay markuu nin baaluqa yahay in la hoggaamiyo ma aha, inuu yeelo ma aha, inuu gunnimo doonto oo gobonnimadii uu ku gunoobana waa ceeb. Dulucda hadalku waxaa weeye, Axmed Madoobe maamul buu gacanta ku haystaa, wixiisii oo dhanna ay u dhan yihiin. Dowladda dhexaana waa federaal, dastuurkiisa u oggol in la doorto. Dowladda dhexe ma dhihi karto ka leexa halkaas. Horeyna waa anigii u sheegay kuwa la siiyey sannad sannadka loogu daray competenza di potere, awood uma laha sharciyeed madaxweynaha hawshii sharci dejinta ee baarlamaanku ay lahayd inuu asagu ku fushado baarlamaanka, asagoo lacag u maraya, asagoo dadka cabsiinaya oo loo dhaaranayo. Dee waxaad ka garataa wakhtigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa isagii baarlamaanka keenay arrintii socon weyday, dembina asaga uusan ku lahayn, Xaliima Yarayna ay og tahay, ra'iisul wasaarihiisii Xasan Cali Khayrana uu og yahay, oo hawshii, nidaamkii, habkii, dariiqii uu u dejiyey laga leexday, ood ogeydeen boqolaal jeer in meele la isugu yimid. Waa meesha keliya, waa qodobka keliya, waa xariiqa keliya ee ra'iisul wasaarihii fiicnaa, wacnaa, qiimaha lahaa mucaaradku ay jidka uga leexiyeen, afkana ay u geliyeen, maskaxdana u sii gudubtay hididiilo iyo hanweyni aad iyo aad u fara badan oo xisaabtankiisii garasho dardartay. Taa waxaan leeyahay dhammaan inta ku raacday oo sida fiican ugu raacday oo ay uga horreeyaan reer Garbahaarey, reer Garbahaarey, reer Garbahaarey, Ilaahay caqliga kama qaado inay ka luga gaabsadeen arrimahaas. Dadka la soo dirdiray ee la soo tuurayna dad wax garanaya ee awood iyo raganimo leh ayaa aan marnaba shacabka halkaa deggan ee Soomaaliyeed dushooda Wax khayaano ah aysan la imaan karaynin, waayo shacbigu waa u jeedaa, waa arkayaan khaladaadka dowladnimada Soomaaliya lagu wado, waayo fikradaha ka socdaa fikrado ummadda Soomaaliyeed dhaqaya ma aha. Cabdiqaasim Salaad Xasanna cimrigiisa Allaha raadiyee, war dalku ma heshiina, hal la heshiiyuu yidhi, waana runtiis. Taas waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, horay u soco, horay u soco. Waxaan loo midoobin weligaa ha oggolaanin, waa in loo midoobaa, waayo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Watashaawaruu fil amri." Amarka ka sheekaysta, waa dowladnimada, waa isku xirka, waa midnimada. Waxaa weeye ninna markuu wax hoggaaminayo Ilaahay buu raacaa, mujtamacuu raacaa, ummadduu u dhibriyaa. Ninna Ibliiskuu raacaa, shaydaankuu raacaa, waxa uu raacaa jinniyada qashinka dhexdiisa lafaha ka gurta ayuu raacaa. Taas waxaan leeyahay Axmed Madoobe, Ilaahay raac, nidaamka iyo habka u raac, baarlamaankaagu ha ku doorto. Sheekaduna waa xiran tahay. Wixii ummadda Soomaaliyeed oo dhan dan u ah weligaa raac. 95% ummadda Soomaaliyeed waa ay ku raacsan tahay, wayna ku faraxsan tahay. Anigana horay baa waxaan u idhi: Qoorqoorow, Lafta Gareenow, garta dariiqa toosan laftigiinnu fahma. Waa anigii idhi nin walba darajadiisa hoos bay u dhacaysaa haddii fikrad khaldan ee waddanka lagu burburinayo aad garab siisaan, waayo shacabku waa dad Ilaahay weynaa maalinba maalinta ka dambaysa rag iyo dumar ay wax arkayaan waddankooda lagu wado oo khaldan. Qodobkaa markaan Axmed Madoobe uga baxo iyo saaxiibbadiisa aan ku dabadaray, Xasan Shiikh waxaan leeyahay: mar walbaba, wakhti walbaba, waxa weeye wax allaale wixii aad soo tidhi oo shalay aad tidhi iyo waxa maanta aad dhahayso waa kala gaar, waa kala duwan yihiin. Ceeb adaa isugu filan, khayaano adaa isugu filan, isdilid adaa isugu filan. Waayo i arkay, i arkay, i arkay, shaki ma leh, iqariyay, iqariyay, iqariyay baa ku xigtaa. Waa kuu dignay walaalnimo, Soomaalinimo, dariiqa toosan baan kuu tilmaannay. Maalintii xilkan laguu dhiibay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, cimrigiisu ha raage eh, Ilaahay iidankiiye, uu kuu dhiibay baa waxaan idhi: war jidkiisa raac, war wax allaale wixii cadow uu cayriyey cayri. Isagu nina ma xumayn, xataa Soomaalidii uusan xukunka la rabin ma u dilin, meel buu iska fadhiista yidhi. Haddana ahaa dadkii ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey, gaar ahaan dadkii wax soo bartay iyo macallimiintii meel inta laysugu keenay la baabi'iyey, oo weli caada yidhaahdeen waa ku shukrini, Ilaahay baa noo gartay inaan baabi'inno. Waayo Roobow baad keentay oo aad diintii Islaamka madax uga dhigtay.
Waana ninkii dadka baabi'inayey. Waxaad keentay wasiirka TikTokga la yidhaahdo, yaad ciidamadii oo dhan aad u dhiibtay. Markaasaa hubkoodii iyo waxoodii iyo adduunkoodii inta lala wareegay ayagiina la baabi'iyey. Dadka wax garanaya oo dhan, rag iyo dumar, waxay fahmeen dariiqa lagugula teliyey oo uu kugula teliyey Ismaaciil Cumar Geelle. Nin Shabaab la diriraya iska dhig. Halkaa dariiqa aad ku baabi'in kardha ciidamada waa saas. Imaqal, imaqal, imaqal. Odowaa, Jenaraal Odowaa baan la hadlayaa. Waa la socdaa inuu yidhi kaalay haddana xilkii baan kugu celinayaaye. Ha yeelin, ha oggolaanin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nimaan dantiisa aqoon maraduuga horteedu dhammaadaa. Garo dantaada. Yaa lala shaqeeyaa? Yaa wax lala qabtaa? Yaa xukun lala yeeshaa? Waa qofka wanaagsan oo magaca iyo muunadda hawsha kugula wadaaya. Xasan wixiisa oo dhan waxaa weeye, anaa iriye war waxaa soo suubi, anaa iriye war waxaa soo suubi, anaa iriye war waxaa soo suubi. Kullina waa dabargoynta ummadda Soomaaliyeed wax ku saabsan. Haddaba dariiq yaan laguu raadsane. Jenaraalkaaga weligaa waa tahay, weligaa, weligaa, weligaa waa tahay. Waxaanad raacday, run baan kuu sheegayaa, Allaha u naxariistay Jenaraal Daa'uud dabeecadihiisii, habkiisii, sida uu ahaa ayaa tahay. Ha oggolaanin khayaanooyinka uu wadana haddeer markaan odda ka caddeeyo. Waayo, Soomaalidu maxay tiradaa? Xaaje haddaan sidii daba ari loo faydin laguma fayoobaado. Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu kaa hor keenuu rabaa. Wataa runtii, wataa xaqiiqdii, wataa dhabtii. Lafa maroodi ayagaa laysku jebiyaa. Ka leexo, ka dur, ka dheerow. Sidaas ayaad yeelaysaa. Bardu ma waayaysid saxan beriida oo aad cunto. Wiil dhallinyaraana waa tahay. Ilaahay ha ku dhowro, Ilaahay ha ku dhowro, Ilaahay ha ku dhowro. Ceeb kuma ada tegin, ceeb inaad ku noolaatana ma rabno. Waa kaaga dignay, ka joog. Isla markaasna Abgaal Cusmaan haybadda ay wada leeyihiin rag iyo dumar u ilaali, u dhowr. Ninkaanu waxbuu qooshayaa, waxbuu qasayaa, marna ha yeelin. Marka taas halkaas ayaan dhigay. Waxaan sheegayaa dadaalkii wanaagsanaayoo reer Harti oo dhan markii reer SSC, reer Khaatumo ay jamaahiirtu isku xirmeen oo ay kaceen, walaalahoodii u soo gurmaday, aad iyo aad baa guul wanaagsan loo gaaray. Guushaas la gaaray anigana waa anigii idhi xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga nabadgelyada iyo xagga sugitaanka diinta Islaamka, intaasba iska caawiya. Hase yeeshee nin walbaba maamulka, hadduu reer Baakhir yahay, hadduu reer Puntland yahay, haddii uu yahay SSC reer Khaatumo, sababtu wax kale maaha, waxeenna oo dhan, cabirkeenna oo dhan waa inuu ku socdaa qaala Allahu tacaala iyo qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Dariiqyada uu Ilaahay noo jeexjeexay oo toosan wax walbaba aan raacna. Qofku hadduu qof weyn yahay oo baaluq yahay oo qof weyn yahay, gurigiisa isagaa la yidhaahdaa maamulo. Ee aniga isoo daba raac, ee aniga saan yeela yeel maya. Middeeda kalese arrimaha siyaasadda ah waa aniga idhi, iyo dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo diinta kulli waxa weeye waa laysku garabsiiyaa, waa la isku garabsiiyaa. Garabsiin bayna ka mid tahay. Ma wanaagsana, ma fiicna ninku ama cadow ha kuu ahaado ama yuusan ku ahaanin, Wixii danta guud ah oo dantu ay mid guud Soomaali ay tahay, ninka caqliga leh, ninka maskaxda leh, ninka aragtida leh, nin walbaba wuu hor fadhiistaa, waa u tagaa, waayo wuu toosinayaa hadduu toosis qaadanayo. Hadduu diidana dee waa nin wax fahmaayo oo uma hirgelinayo. Khudbadii wanaagsaneed haddaba ee uu akhriyey Cabdulqaadir Firdhiye aad iyo aad bay u wanaagsanayd, waayo hal qodob ayaa waxay ahayd salfadhigeeda ugu wanaagsan: waxa ummadoo dhan raalliga ku tahay waa in lagu socdaa buu yidhi. Wataa marka xuduntii, ilaa qofku xudun la'aan ma noolaan karo. Siyaasadda xudunteedii, umbilical cord of political policy, halkaasay fadhidaa, waa halkaas weeye. Waxaa weeye dadka leh ama qofku hadduu yidhaahdo anigu sidaasaan yeelaye adigana sidaa yeel, aniga sidaasaan yeelaye anigana sidaa yeel, walaalnimada waa laysla dhashay, reer Harti baa laysla yahay, weligan ma kala harayno. Ilaahay baa wuxuu yidhi riximka qofkii gooya naxariistaydaan ka gooye. Horena waa lu sheegay, Maakhir ninkii taabta Khaatubuu taabtay, Puntland ninkii taabta Khaatubuu taabtay. Waayo waa inaan tii nebiga raacnaa calayhi asalaatu wasalaam. Walaalkaa hadduu gardaran yahay u hili, haddii laga gardaran yahayna u hili. Marka macnaha hadduu isagu khaladka leeyahay qabashadiisa annagaa leh, reer SSC, reer Khaatumo ayaa leh. Marka diija aan raacno, iska soco iyo qababababac iyo ma aha. Waana garanaya dadka qababacdaas waa dadka lacagta raba, waa dadka xukumada inay ku raagaan raba, waa dadka aan u dhaadhicin duxda hoose oo Qur-aanka iyo axaadiista nebiga aan waxba ka fahmin. Waa anigayna idhi war markay la dhiso nin reer Hartiya gurigiisa markuu dhiso siduu u qurux badan yahay, meel alla meeshuu ka horumaro, war fikrad baa la kala qaadanayaa, war aragti baa la kala qaadanayaa, war halkaasu say u horumartaa la arkayaa. Soomaalida oo dhan baa markaas, ilaa Soomaalidu waa isdhex maraysaaye, yaa la arkayaa meel walbaba horumarkay gaartay. Laakiin aniga ila socda afkaartaas ah joojiya, way khaldan tahay taasi, ma wanaagsana qaabkeeda iyo habkeeda. Waxaa weeye Ilaahay afka kama gooyo dhammaan garaadada oo dhan, dhammaan culimmada oo dhan iyo maamulkooda, reer SSC, reer Khaatumo, kulligiin waa wada fiicantihiin, dariiq fiican baad ku socotaan, sidaasaad wax u wadaysaan, horay u socda. Go'aankii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil yidhi nin allaale ninkii ka leexda danaha reer SSC, reer Khaatumo, halkaa dhafoorka ah xabad ha looga dhufto. Isla markiina ayagoon halkaa ku sii joogsan go'aan kale hadda bannaanka lasoo dhigay oo ah dadka macmiilka ah, dadka ah dabadhilifyada, dadka lagu adeegto, dadka bisadaha hilibka loo tuura ah ee magaca reer SSC, reer Khaatumo ku jira SNM gudaheeda in tallaabo laga qaado, 100% waad ku saxan tihiin, waad ku saxan tihiin, waad ku saxan tihiin. Waayo Soomaali nin diiday annaga waxa uu noo yahay ma leh. Soomaali nin diiday annaga wuxuu noo yahay ma leh. Soomaali nin diiday annaga waxa uu noo yahay ma leh. 8 bilood iyo hidhidhiina waa iyadii dadkeenna la garaacayey, meel walba laga burburinayey. Ilaahay tiisay ku noqotay guusha Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde ka dhacday ee Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka markii la yidhi, wiilal iyo gabdhaba qofna gadaal uusa soo fiirin say u socdeen. Dhammaan guulahaas waa guulo Ilaahay keenay. Wamaa qadara Allaahu Mafcuulun, wixii Ilaahay qadaraana suubsama. Alkibriyaa lilaah, Ilaahay baa iskale kibirka. Dhubuq dhubuq badan dhabanna hays dambay leedahay. Warna daaya, warna daaya, warna daaya, warna daaya, warna daaya, warna daaya. Ashahaadin, ashahaadin, Ilaahay bay inkireen. Taasna waxa weeye waa Muuse Biixi, waa Muuse Biixi, waa Muuse Biixi. Cid kale looma qabsanayo, waayo waa maskaxda wax hogaaminaysa. Maskaxda wax hogaaminaysa inay dadka Soomaaliyeed ku soo xirto dadkan islaamka ah, dadkan wanaagsan, dadkan wax yaqaana, dadkan qiimaha leh, oon ogahay darajadii iyo habkii ay lahaayeen inuu ka dhumiyey waa isaga. Anna markiiba waxaan idhi war qabta, war iska qabta. Waa markuu u dhiibayey hadda Siilaayo, markuu xilka u dhiibayey, war ninkaan iska joojiyaan idhi, Muuse iska joojiyaan idhi. Waayo aniga wejiga le arkaya, afka markuu kala qaadaan qofka Ilaahay mahaddi aan garanaya qofkaasi waxa uu yahay, iska qabtaan idhaahdaa markiiba. Sidii buuna ku soo baxay. Waayo ninku marba habduuba yidhi hadalkii ahaa, anoo wax dili kara duco qaadan maayo eh. Ilaahow duco la'aan hana dhigin, Ilaahow duco la'aan hana dhigin, Ilaahow duco la'aan hana dhigin. Aljazaau lixsaan ila alixsaan. Wanaag qofkii fala axsaan baa u yaalla, Ilaahay baa siinaya. Ummaddanna waa ummad kulligood wada islaana, karaamaysan, meel walbaba dabada ka faydi. Taasna halkaas ayaan dhigay. Marka ubuucda aan taabto, dhibaatada Soomaaliya hadda fariisan weyday oo maamul walbaba hub fara badan uu iska haysto oo la qaban waayey oo cadowgu ina kala qayqaybiyey. Allaha u naxariistee Cumar Carte Qaalib ayaa talada lahaa. Allaha u naxariiste eh Cali Mahdi Maxamedna waa uu ka xumaaday arrintaas markii hubkii dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed lahayd ee dowladnimadu ku fadhiday uu yidhi isu dhiiba jabhadaha. Halkaa weeye meesha bajarku ka yimid ee dowladda waa horay dhismi lahayd. Laakiin nasiib wanaag cimrigiisa intuu jiray ee uu noolaa Cabdullaahi Yuusuf waxa uu u galay dhaqdhaqaaqa wax kale ma ahayne xukunkaa inuu qabtuu rabay. Ilaahayna waa uu gaadhsiiyey. Waana ninka keliya oo Ilaahay u oggolaaday madaxtooyadii inuu boorka ka jafo, asagoo dhaqaalihii reer Puntlandtii oo dhan yidhaahdeen war dalka aan dhisno, kullina lagu raacay. Waayo Puntlandti weligeed iyo allaheed qarannimada ummadda Soomaaliyeed waa dhisaysa, waa habaynaysa, ma doonaynin ummadda qarannimadeedu inay baaba'do. Hagaag, waxa weeye hubkaas qolo waluba haysato ayaa dhibaato keenay, ayaa dhibaato keenay, ayaa dhibaato keenay. Cid laga qaadi karaana maanta ma jirto. Sidaas weeye dowlad waxaa awooddeeda ay socotaa markii laba meelood, laba ilood gacanta ay ku haysato. Kow, middeeda koowaad waxaa weeye hubka oo dhan gacanta markay ku haysato, ilaha dhaqaalaha oo dhan dowladdu marka ay leedahay, waa markaas labadaas mar weeye. Ilihii dhaqaalahana waa laga haystaa, ilihii hubkana waa la mid, oo nin walbaba hub buu soo qaadanayaa, lacagtaadu yay ku xayirin weeye. Marka waa maxay barbarkay ka baxdaa? Waa bakayla qaleen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa aan leeyahay, arrimahaasoo jira adigu saa waxba uma fahmayside. Soomaalidu waxay tiraa bakayle intuu bur ku jiro ayuu bur kale daydaydaa. Godka hadda aad ku jirto ee mas-uuliyadda ah ee khaldan ka bax, god kale oo fiican gal. Waana kaan hore kuugu sheegay in allaale intaan iska cayri idhi dowladihii uu cayriyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, dabada ka gal adigana.
Kamaada gelina markay qaladkaad gashay, markiiba jaad baad u keentay ciidamadii qalabka siday. Maxay dagaalamaan? Dad marqaansan sun baad u keentay dadkii. Haye, ka kaxee baan ku yidhi nimanka kale ayraboorkii oo muraayadii ummadda Soomaaliyeeda gaalada aad soo wada dejisay oo meel walbaba shacabka iyagii baxar u gelayo. Waxaasoo dhan ma ada yeelin. Cumar Carte waxaan leedahaa, ninkan Ismaaciil Cumar Geelle ayaa khaladaadka uu dalka reer Jabuuti ku wado dadkaasoo Ciisaha oo dad nasab ah oo wanaagsan oo Soomaalinimadoodu heer sare tahay dhulka ku jiiday, asagoo tii Etoobiya oo Tigreega qaatay iyo asagoo tii Faransiiska ee adduunkana Faransiis gumaysi ka xun ma jiro. Waxaasuu ku socdaa, shaqo uusan soo qabanna ma jiro. Waa lagu shaqaysanayey, sidii la rabaa loogu shaqaysanayey. Tiibuu annaga rabaa inuu nagu wado, waana waxa uu kugu soo akhriyey, waa kuu soo taqliimiyey. Taqliinta waxaa la yidhahdaa waxa marka lagu soo meeriyo adigana aad ka daba dhahayso. Waxaasaad raacday, ma ku socon karaan marka Soomaaliyada ballaarani? Waa maya. Midka kale, Xamse, waxaan leeyahay marnaba yaa lagugu shaqaysan, yuusan karaamada kaa dhuminin, waayo maalintii aad qabatay xilkaa waxaa tidhi Ilaahay hortii baan ajar uga raadsanayaa xilkayga. Waa loo jeedaa, adna waa u jeedaa sharafta iyo karaamada aad leedahay. Waxyaabaha aan soconaynin ha oggolaanin, ha yeelin. Awalba waad noolayd adoon ra'iisul wasaare ahayn, haddeerna waad noolaanaysaa, laakiin hilba jacayl qanjiro looma cuno. Wixii gobonnimada ah ilaasho. Cilmigaagii oo dhan waad qarisay. Waa anigii ku idhi 25 keliyaad adeegsanaysaa, 75 bannaankay kaa tahay, waayo hadalladiisaad qaadanaysaa. Haddii kale xilku kaa qaadayaa. Waa taasaa maskaxda kaaga jirta. Maya, inay kaaga jirta ma aha. Absolutely. Raggii hore ee ra'iisul wasaareyaasha soo noqday ee Soomaaliyeed kulli waa la wada xisaabtamayeen. Maxaa adiga xisaab kuu diiday marka? Maxaa adiga karaamo kuu diiday marka? Maxaa adiga magac xumo kuu keenay marka? Toos fur indhaha, fur qalbiga, fur maskaxda, xisaabtan. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye shacabka la dhibaateeyey. Xasanow, aad iyo aad baan uga xumaaday, aad iyo aad baan uga xumaaday, aad iyo aad baan uga xumaaday. Guryahoodii intaad ku burburisay, eber ka dhigtay, oo baabuur aan lagu qaadin, oo dhul ay degaan aan la siinin, ama dhulkii ay ka yimaadeen si sharaf leh, si milga leh, si magac leh loogu celin, adoo la hadlaaya, adoo la tashanaya dadka walaalahooda, dadka ay dhaleen ee ciidamada ku jira ee meel walbaba jooga, dhulka shacabka Soomaaliyeed baa iska leh. Run baana kuu sheegayaaye, annaga marka aanu nahay reer SSC, reer Khaatumo, horaan u sheegnay, Habargidir, Habargidir, Habargidir waa Daraawiishta labaad ee daafacda, ee ilaalisa, Ee dhowrta, ee xafida, ee aan oggolayn gumaysi, aan jeclayn dalka Soomaaliyeed in la qabsado. Marka khalad weyn baa laga galay dadkaas Soomaaliyeed. Guryaha ma ay garan waayin waxa dowladdu ay leedahay si asluub leh inta la isu sheegay, ilaa rag baa jira aad iyo aad qiimo u leh. Odayaasha la shiriyo, la wada hadlo, aayar la yidhaahdo: "War halkaa dowladdan wax uga suubinaynaaye, oo waa ogtihiin hawl baa ka socotay oo sidaasay ahayde, dadka aan wadno, saas iyo saasna aan yeello," talooyin la kala qaato, sidaasay ahayd. Waa sidii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, uu u soo qaaqaabiyey qaxootigii abaartii dabadheer. Waad aragteen guryahoodii u diyaara, wax walba u diyaara, arigoodii, dhigahoodii, udbahoodii ayagoo wataa la keenay. Wax yar oo rafaadana ma arkin. Jaa markii horey ka degeenna dabkii bay wada shigteen. Gabar walbaba waxay la soo baxday kirligeedii iyo digsigeedii. War heedha, gobonnimadu ma ahan mid cidla laga helo. War cidla lagama helo gobonnimada. War garashada Ilaahay baa dhiiba. Fadakir inamaa anta mudakirun lasta calayhim bimusaytir ila man tawallaa wakafar falyacdibu llaha cadaaba alakbar ina ilaynaa iyaabahum huma ina calaynaa xisaabahum. Yaa Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi. War waxaa weeye, waa in wax la xisaabtamo oo la fekero oo wax la garto, waa lagama maarmaan. Habeen walbaba waa gubanaynaa, waa gubanaynaa, waa gubanaynaa. Nin odaya oo calaacalaya ma arki karno, gabar calaacalaysa ma arki karno. Xasan Shiikh meel baasiya reera muskood yaa dalka ku wadaaye, caga dhigo. Imaamka, ugaaska, waxgaradka, garba weynta Abgaal oo dhanna toosa, Xamar ka qabta, Xamar ha laga qabto. Xasan Sheekh Maxamuud ha laga qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.